المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Haadihi tani wariqaatun waa warqado kooban weeye oo tashtamilu kulminaysa calaa macrifati fusuulin fasallo barashadood, fasalladaasoo min usuuli lfiqhi fiqiga usuushiisa ka mida. Wadaalika mu'alafun, wadaalika usuululfiqhigaasina mu'alafun waa mid la iskaga keenay min jus-ayni laba qaybood, labadaasoo mufradayni mid waliba goonidiisa uu yahay oo gooni loo saaray. Axaduhumaa labada jus midkood al usuulu weeyi, wathaani juska labaadna alfiqhu weeyi. Waxaa markaas waxa weeye Allahu lmustacaanu bilaabay markaa hordhicii iyo gudagalkii kitaabka. Waxaynu horey usoo qaadanay laba darsi ama laba cashir oo ah hordhacya ah oo arrimo la xidhiidha kitaabka iyo mu'alafka iyo fanniga usuulka ku saabsan. Nuskhooyinka kitaabku way kala duwan yihiin. Sidaan u bilaabay bay u bilaabeen nuskhooyinka qaar. Nusakha qaarna cibaaro kale ayaa ku sugan, walow ayna nusakhaasi badnayn. Cibaaradaas oo ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa sala allahu calaa sayidina muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Iftitaaxaas ayaa ku soo arooray. Culimadu raxmatullaahi calayhim way isticmaali jireen inay bisinka markay bilaabaan toos ay u gudagalaan oo xamdale iyo waxba ayna samaynin. Culimada qaar way samayn jireen, sida Maalik oo kale muwadiisa waayahay markaas Allahu lmustacaan. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan Bukhaari saxiixiisa marka way sameeyaan culimadu taas oo way dhacdaa, laakiin waxa badan dee inay ku bilaabaan muqadamo kulansanaysa xamdalada iyo salliga kulansanaysa waa ghaaliban. Qaarkoodna waxay raaciyaan muqadamada baraacat listihlaal oo ka turjumaysa kitaabka madmuunka uu xambaarsan yahay iyo macnaha uu wato iyo waxa uu ka hadli doono. Haddaba wuxuu yidhi haadihi ismul ishaaruhu wuxuu ku dhacayaa waa markaas waxaa weeyaan kitaabka oo dhan buu ku dhacayaa. Markaa intaanan halkaa dhaafin hal mas'alaan dib ugu yar noqonayaa oo waxa weeyaan Allahu lmustacaan casharkii hordhicii casharkii dambe waxaan ku sheegay kitaabka Macaalimu Ahli Sunna waljamaca, Macaalimu Usuuli lfiqhi cinda Ahli Sunnati waljamaaca, inuu afar kitaab muqadamada xoogga uu saaray. Afartaa kitaab markaan tirinayay baa waxaan idhi risaalada Shaafici iyo Alfaqiih walmutafaqih Khatiib Albaqdaadi iyo markaas waxa weeyaan Almustasfa min cilmi lusuul iyo waxaan idhi baan filayaa Qawaadic uladila Abulmudafar Asamcaani. Halkaas ayaa markaas waxa weeyaan waxoogaa sabqulisaan uu ku jirayo. Alrisaala iyo Alfaqiih walmutafaqih waa sax. Labada kale waa Rawdat Naadir wa Jannat Lmunaadir Ibnu Qudaama iyo Sharxu Kowkab Almuniir Ibnu Najaar Alxambali. Afartaa kitaab iyo mukhtasaraadda hoos imanaya iyo culimadu siday u daneeyeen buu xooga saaray. Halkan risaalada Shaaficina waxaan baarujinayaa laba risaalaa jirtay Shaafici, risaalo la yidhaha Risaalatu Alqadiima iyo risaalo la yidhaha Risaalatu Ljadiida. Risaalatu Lqadiima lama hayo. Cabdiraxmaan ibn Mahdiyin tii uu u dirayna waxay ahayd markaa Risaalatu Lqadiima ee Risaalatu Ljadiida maaha. Tan hadda inagu aynu hayno waa Alrisaalatu Ljadiida weeye, Alrisaalatu Ljadiida weeye. Ama Alrisaalatu Alqadiima waa tii uu Baqdaad isagoo jooga uu qoray, Cabdiraxmaan Almahdiyina uu diray uu qoray, lama hayo marka taa. Haddaba haadihi tani wariqaatun warqado weeye kooban oo tashtamilu calaa macrifati fusuulin. Wariqaat waa jamcu lqila weeye. Wuxuu tusinayaa markaa kitaabku inuu yar yahay ama uu kooban yahay oo dhowr warqadoodba uu yahay markaa.
Weliba dee markii loo eegay iyagu warqadaha xilliga ay isticmaalayeen, dee warqadaha hadda kitaabku yahay way ka sii yaraanaysaa, leanna waxaa laga yaabaa inay markaas waxa weeyaan saan dhan dee warqad ay ku magacaabaan baa laga yaabaa, oo hal saan ama laba saamood ama saddex saamood warqado in la yidhaaho markaa waaya jeexeeda markaa inta waxa weeye ay ku qoran yihiin. Marka waxa weeye waa jamcu lqila weeye wariqaat. Marka waxay tusinaysaa inay warqadahaasi ayna gaaraynin 10, saas weeye, leanna jamcu lqila wuxuu ka bilaabmaa 3 ilaa 10 laga gaaro markaas, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Marka waxa weeye wariqaatun waa jamcu lqila. Waa halkuu dhihi jiray alimaam Ibnu Malik raxmatullaahi calayhi alifyada afarta wasan ee uu leeyahay jamculqiluhu: afcilatu mafculun huma ficla huma ta afcaalu jumuucu qila wabacdu dii bikathratin wadcan yafi kaarjulin walcaksu jaaa kasufi. Marka waxaan u jeedaa yani 10 warqadood waxa aan gaaraynin ayuu markaas waxa weeyaan ku tilmaamay. Markaa waxa uu yihi markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan: haadihi tani wariqaatu weeye warqadaha oo tashtamilu kulminaysa calaa macrifati fusuulin, waa jamcu faslin, fusuushaasoo min usuulilfiqi ka mida. Taana macnaheedu waxa weeye bacdul usuul baan kuu sheegayahay, usuulkii oo dhan dee kitaabka kumaanan jamcinin. Haddaba usuulkaasi wuxuu ka kooban yahay ama usuululfiqhi laba juz. Juska koobaadi waa kelimatu usuulin, juska labaadina waa alfiqhu, mudaaf iyo mudaafu ilayhi ayay ka kooban tahay. Markaa waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Bal haddaba markaas waxa weeyaan tacriifkii ayaa uu gudagalayaa. Labadan jus buu mid walba tacriifinayaa, oo kelimatu usuulinna gooni buu u tacriifinayaa, kelimatu fiqhinna gooni buu u tacriifinayaa, walow tacriifka una dhammaystirin. Tacriifka aan mabaadida ku soo qaadanayna, mabaadidii 10-ka ahayd, waxa uu ahaa markaa tacriifka waxa weeyaan qeyb ka mida ayay ahayd, oo waan sheegi doonaa qeybtay ahayd. Qaala raximahu llahu tacaala, waxa uu yidhi: falaslu maa shay weeye yubnaa lagu dhiso calayhi isaga dushiisa hayruhu heyrkii, isagaa sees ah, shay kalaa markaa dul fuulaya oo lagu dhisaya. Walfarcuna maa yubnaa waa wixii lagu dhiso calaa hayrihiyo isagaa la dhisayaa, shay kalaana asal u ahoo uu dul taagan yahay. Waalfiqhu fiqiguna macrifatu alaxkaami, axkaamta barashadeeda weeyi, axkaamtii asharciyati ee sharciyada ahayd ee sharciga loo nisbeeyey, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa waddada la soo bixitaankeeda loo maraana al ijtihaadu uu yahay. Waaya, haddaba kelimatu usuul iyo kelimatu lfiqhi fanniga markii la tacriifinayo laba qeybood buu tacriifku noqdaa. Mar tacriifku wuxuu noqdaa tacriif la yidhaaho tarkiibi, marna wuxuu noqdaa tacriif la yidhaaho taxliili. Tacriifka markaas waxa weeyaan taxliiliga waa sidan uu tacriifinayo oo kelimatu usuulna goonideeda in loo tacriifiyo, kelimatu fiqhina goonideeda in loo tacriifiyo. Tacriifka noocaasa waxaa lagu magacaabaa tacriifun taxliiliyun baa lagu magacaabaa. Tacriifka labaadina waa tacriif tarkiibiyaho, waa biictibaari kownihi laqaban lihada alfanni, in kelimatu usuuli lfiqhi mudaafkaa iyo mudaaf ilayhigaasoo iswata ama labadaa juz oo iswataa inay fannigan calam ay u yihiin in loo ictibaariyo weeye. Labadan kelmadood baa fannigan waxay u yihiin calam, markaa calamkaasaa marka la tacriifini. Haddaba tacriifkaan soo sheegnay waa tacriifkii ahaa tacriifka tarkiibiga a weeye markaa, oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan aan soo niri cilmun yabxathu can adilati alfiqhi alijmaaliyati wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaala almustafiidi. Kaasi marka waa tacriifkii tarkiibiga ahaa weeye. Tacriifka taxliiliga ah markaa hadda aan dul taagan nahay, kelimatu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan Wuxuu noqonayaa markaa usuul waa jamcu aslin weeye. Asalkii markaa musanifku luuqa ahaan wixii la yidhaaha ayuu tilmaamay, laakiin isdilaaxa asal waa maxay ma sheegin. Marka taa waxaana keenaya usuuliyiintu dee waxay yidhahaan awrka dambe ka hore socodkiisuu leeyahay, haaliban iskuma mashquuliyaan haaliban. Markaa waxa weeyaan alusuul waa jamcu aslin, waa garanay. Fii lugati alcarabna waxaa la yidhaahaa maa yubnaa calayhi gayruhu baa la yidhaahaa. Markaa isdilaaxaynu raacinaynayo la soco. Marka isdilaaxa saddex arrimood baa lagu idlaaqaa asalka. Asal haddaad maqasho saddex arrimood baa lagu idlaaqaa. Alawal, arrinka koowaad, addaliilu, daliilka asal baa la yidhaahaa. Walihaada baa waxay yidhaahaan wa aslu hadihi almas'ala hakada wa asluka kada kada. Masaladaa waxaa asal u ah aayadda, waxaa asal u ah xadiidka, sidaa in la yidhaahoo kale. Mathalan waxaa la dhahayaa markaa waalaslu fi wujuubi sawmi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, waalaslu fi wujuubi salaati aqiimu asalaa, waalaslu fi wujuubi azakaa waatu zakaa, waalaslu fi wujuubi طahaara waxa weeyaan markaa wahiyaabaka fatahir. Sidaa in la yidhaaho oo mas'alada markii la yidhaaha markaa maxaan idhaha aslu masalati kada, in waxaa loo jeedaa daliilkeeda. Marka addaliil waa lagu idlaaqaa, waayo allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Addaliil waa markaas waxa weeyaan lagu idlaaqaa. Laba, waxa kale oo lagu idlaaqaa alqaacidatu lmustamira, qaacidada markaas waxa weeyaan ama alqaacidatu markaas waxa weeyaan alusuuliyana waa lagu idlaaqaayo. Mathalan waxaa la yidhaahaa shaygani wuxuu ku yimid calaa khilaafi alasli. Tusaale ahaan baktigu waa xaaraam, waxa loo baneeyey liajli daruura. Idan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa calaa khilaafi alasli weeye, oo waxaa la odhanayaa markaa asalka waa taxriima, laakiin waxa baneeyey waa lidaruurati oo qaaciyadaa weeye. Marka waxa weeyaan alqaacidatu lmustamira waa la yidhaahaa. Markaa waxaa kaloo la yidhaahaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan adarafu raajix, shayga raajixana asal waa la yidhaahaa, shayga raajixa asal baa la yidhaahaa. Walidaalika waxaa dadka iyagoo fuqahadu leh markaas waxa weeyaan masaladan waxaa asala sidaa in la yidhaaho, waxa raajixa in sidaa la yidhaaha laga wadaa, waayo allahu lmustacaan. Culimada qaar waxay geliyaan halkaa adarafu raajix almaqiisu calayhi, oo qiyaaska arkaantiisa afartaa waanu tegi doonaaye. Rukniga maqiisu calayhiga dee asal baa magaciisa la yidhaha, soo sidaa maaha? Oo asal iyo farac iyo xukum iyo cilo soo maaha? Marka asalkiibaa dee waxa weeya maqiisu calayhigibaa asal loo bixiyey, lianna faraca ku dul dhismaya. Laakiin halkaa in isdilaaxa la geliyo waa laga fiican yahay. Sababta waxa looga fiican yahay asalka waxaa nidhi maa yubnaa calayhi hayruhu soo maaha? Waa tacriifkii luuqada ahaa kaasi, lianna faracani wuxuu ku dul dhismayaa maqiisu calayhiga oo asalkii soo maaha? Dee waa asal, waa tacriifkii lugawiga ahaa. Yacni markaan idhaahno waxbaa la qiyaasanayaa, qiyaasku arkaan buu leeyahay, arkaantiisa waan u tegi doonaayo waa asal iyo farac iyo xukum soo maaha? Faracani xageebuu ku dul dhismaya? Asalkii. Asalna waxaynu nidhi walaslu maa yubna calayhi hayruhu, waa tacriifkii lugawigaha. Marka kaasi marka in kan istilaaxigaa la raaciyo sax maaha. Waxa fiican in la raaciyo waxa weeyaan halkaa la soo geliyaa darafu raajixu, dhinaca raajixa. Marka waxaan dhahaynaa addaliilu waalqaacidatu almustamiratu wa darafu raajixu, intaasaa waxaa la yidhaahaa istilaaxa lagu idlaaqaa markaa asalka macaanida. Anu gudubna markaa haddaba faraca. Faraca maa yubnaa calayhi kayruhu baa la yidhaahaa, waa shay shay saaran weeye faracu aslan. Haddaba waxa isweydiin mudan faracba halkan markaas waxa weeyaan maxaan idhaha usuul fiqi baa laga hadlaya oo kelimatu aslin iyo kelimatu fiqin baa laga hadlayaaye. Faracan muxuu u keenay markaas? Allahu lmustacaan, laba masalo u keenay. Almasalatu aluulaa waxa weeye waxaa isqaabilsan munaasaba didiya ama munaasaba almuqaabiliya jirto, oo faracani wuxuu muqaabil u yahay asalka. Saa darteed haddii la tacriifiye markaa shayga muqaabilkiisana munaasabada in la sheega ayay keenaysaa. Taas waa mid. Tukanna way jirtaayo dee markaas waxaa weeyaan fiqigu usuulka wuxuu u yahay kalfarci, soo ma saas weeye. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, falaslu maa yubnaa calayhi gayruhu weeye.
Walfarcuna maa yubnaa calaa gayrihi weeyi. Walfiqhu, fiqi maxaa la yidhaahaa marka? Fiqiga tacriifka xagga luuqada waxaa la yidhaahaa alfahmu, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Marka alfahmu weeyi. Ayib, xagga markaas waxaa weeyaan istilaaxana macrifatu alaxkaam alsharciya alatii dariiquha alijtihaad. Istilaaxa markaas waxaa weeyaan macrifada waxaa loo jeedaa yaqiin, waa qodob. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, masalan in la yidhaaho biru lwaalideyn waa waajib oo kale, waa macrifo weeye, waa yaqiin. In la yidhaaho markaas waxa weeyaan cuquuqul ummahaad waa xaaraam in la yidhaahoo kale, waxa weeye, allahu lmustacaan, iyaduna waa xaaraam. In la yidhaaho qaadku waa xaaraam oo kale waa yaqiin. In la yidhaho sadaqadu waa mustaxabo oo kale waa yaqiin. Waayo, allahu lmustacaan, in la yidhaaho markaas waxa weeyaan zakaat lmafruuda wixii ka soo haray waa mustaxaba. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, taasi waa macrifo weeye. Markaa oo macrifadu waxay noqonaysaa xaqiiqadiisa wixii la haleelo, macrifa la yidhaaha. Marka qofka goormaa la odhan karaa mas'alada uu yaqaanaa? Masalada xaqiiqadeeda de waa inuu garanayo. Xaqiiqadana waa kan hore u soo sheegno, waxaynu nidhi waxay ku soo ururaysaa afar masale, soo maaha? Inuu garanayo kow xukma almas'ala, soo maaha? Thaaniyan inuu garanayo daliilu lmas'ala, thaalithan inuu garanayo wajhu listidlaal, raabican inuu garanayo ijaabat lmucaaridi. Bushay hadduu ku yimaado dee wuxuu kaga jawaabi lahaa, ilan laguma qabsadaa laga yaaba masalada lafteediiba, soo maha? Marka jin ninkii keenaa bixiye, dee waa inuu markaas waxa weeyaan bixin karo markaa hadday masalada jin galo. Waaya jinku de waa ninka ku bushinaya. Marka macrifadu waa taas weeye. Macrifatu alaxkaam, alaxkaam waa jamcu xukmin. Xukm waa maxayna? Waanu tegi doonaa insha allahu tacala, uu soo wadaa. Xukm waa maxay? Waanu tegi doonaa. Axkaamta marka laba ayaa laba qaybood ama xukunkaa saddex qaybooda: xukmun sharciyun iyo xukmun caqliyun iyo xukmun caadiyun. Labadan xukmun caqliyun iyo xukmun caadiyun looma jeeda hadda, oo wixii caadada iyo curfiga lagu ogaado isaga markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, dee looma jeedo. Markaa maalan hadduu onkad iyo hilaacu yimaadoo kale, roob inuu da-ayoo kale, waa iska waxa weeye arrin caadaa weeye markaa, waayo caadada lagu garanayo. Sidoo kale markaas waxa weeyaan laa takunu alubuwatu min gayri masin oo kale, dabku inuu waxgubo waa xukum iska caqliga weeye. Inuu markaas waxa weeyaan juska iyo kulligu inuu kulligu weyn yahay waxa weeyaan waa xukum caqliga weeye. Inuu jusku kulliga una ka weyneyn waa xukum iska caqliya. Taa hadda looma jeedo, xukumka sharcigaa loo jeedaa. Xukum sharciya waa maxayna? Waanu tegi doonaa, hadda ka hadli mayna, insha Allah waan gaari doonaa. Allatii ariiquha alijtihaad waxa weeye allatii waa nacti, waxayna nacti u tahay macrifada. Waayo, allahu lmustacaan, oo waxaa la odhanayaa macrifatu laxkaami, axkaamta barashadeeda, allatii barashada axkaamta oo dariiquhaa waddada lagu baranaya ay tahay alijtihaadu. Sidaasaa fiican in loo celiyo. Haddii la yidhaaha allatii axkaamtaasoo dariiquhaa wadadeedu tahay alijtihaadna, iyada lafteeda way dalaalatu luzuum bay ku soo galaysaayo, waxay ku imanaysaa dee markaa waddada loo marayo axkaamta ogaalkeeda ayaa ijtihaada. Maalan haddaan idhaahno faatixadu waa waajib oo kale marka in la akhriyo salaada, salaadu ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto. Acyaanu najaasa minha maa huwa muttafaqu calayha wa minha maa huwa mukhtalafun fiiha. In la yidhaaho markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, masalada marka lagu ijtihaado qunuudka xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waa kadaa maca khilaafin in la yidhaaho oo kale. Markaa yacni markaas waxa weeyaan zinadu waa xaaraam oo kale. Marka waxaan u jeedaa waxa weeyaan alatii dariiquhaa alijtihaad. Waxa uu yihi markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, falaslu maa yubna calayhi gayru walfarcu maa yubna calaa gayri. Walfiquna macrifatu laxkaami, axkaamta barashadeeda weeye, axkaamta asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey, allatii waxa weeyaan barashadaasoo dariiquhaa waddada loo maraya barashada ay tahay alijtihaadu. Wuxuu yihi markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, walaxkaamu maadaama macrifatu laxkaam mid kalena aan idiin sheego, kitaabka usuulka dhanba tacriifkan uu ku wareegayaa, leanna haddaan idhaahno maxaan idhaha macrifatu laxkaam, Axkaamtii waa kuwan hadda inagu soo socdo, axkaamu takliifiya, axkaamu lwadciya iyo wey waxa laga hadlaya. Asharciyana dee adiladii sharciga waa maxay? Kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo kulli waa adila sharciya, soo ma? Waxa weeyaan alatii dariiquha alijtihaad, wixii ka dambeeyey ijtihaad buu noqonayaa, duruqdii ijtihaadka, sida markaas waxa weeyaan tarjiixii iyo tacaarud aladila iyo sida loo tartiibinayo iyo ijtihaadkii iyo kulli tacriifkan ay kusoo wada dhigayaan. Waayo, Allahu lmustacaan. Walidaalika waxay yidhaahaan haddii shay la tacriifiyo waa in waxa la tacriifinayo bidaayadiisa ilaa nihaayadiisa laga garan karo. Walaxkaamu, axkaamtu haddaba sabcatun, toddoba weeye. Alwaajibu waajib weeye. Alwaajibu waxay bedel ka tahay sabcatunta. Walmanduubu weeye kii la iskugu yeeray, walmubaaxu iyo walmaxduuru iyo walmakruuhu iyo walsaxiixu iyo walbaatilu. Mid walba goonidiisaan uga hadli doonaa, noogu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxa weeyaan alaxkaam waa jamcu xukmin. Xukum luuqada carbeed waxaa la yidhaahaa almancu, almancu baa la yidhaahaa. Walihaada baa qadaha waxa la yidhaha waa xukum. Sababta loo leeyahayna waxa weeye wuxuu meesha ka saarayaa ishaysadkii iyo tanaasucii iyo doodii ayuu diidayaa, ayuu soo afjarayaa. Markaa ta kale waxa la xukumay mooyaane wax kale ayuu markaa mancinayaa. Waa yahay. Waxa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, istilaaxa la yidhaahaa markaa maa dalla calayhi khitaabu sharci almutacaliqi biafcaali lmukalafiin. Maa dalla calayhi khitaabu sharci, sharciga hadalkiisu waa wixii uu ku tusiyo. Khitaabkii almutacaliqi biafcaali lmukalifiin, khitaabkani waa inuu ku tacalluqo afcaal mukalafiin, biafcaali lmukalafiin, dadka takliiftu ay saaran tahay afcaashooda. Ficilkoodu ma xalaalba, ficilkoodu ma xaaraanba, ficilkoodu ma waajibba, ficilkoodu ma sunna, ficilkoodu ma karaahiya, ficilkoodu ma saxba, ficilkoodu ma faasidba. Ficilkani muxuu yahay? Min dalabin aw takhyiirin aw wadcin. Min dalabin, axkaamu takliifiyadii, sunnihii iyo waajibkii iyo xaaraamtii iyo karaahadii baa ku jira min dalabin. Aw takhyiirinna mubaaxa weeye, aw wadcina waa axkaamu lwadciya. Waxaa kaloo la yidhaahaa khitaab ullahi almutacaliqu biafcaali lmukalafiina biliqtidaa'i aw altakhyiiri aw alwadci. Marka tacriifkaasi yuuna idinka baxsan, wayna anfici doonaa, waan kusoo celcelin doonaa. Waa khitaab ullaahi almutacaliqu biafcaali lmukalafiin. Haddaba khitaabkiibaa wuxuu noqonayaa biliqtidaa'i, waa dalab. Dalabkiibaa wuu qeybsami doonaa, waan u tegi doonaa. Aw itakhyiir waa ibaaxadii weeye, aw wadcin axkaam alwadciya. Haddaba axkaamu lwadciyada xukmna waxaaba la yidhaha wixii sharcigu keeno. Axkaamu takliifiyadu waa shan, axkaamu lwadciyaduna waa shan. Shantii axkaamu takliifiya wuu sheegay, axkaamu lwadciyadiina labuu ka sheegay, toddoba saasuu iskaga dhigay. Marka waaya mid walba marka aynu aragnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Falwaajibu, waajibku marka maa shay weeye yuthaabu la abaal marinayo calaa ficlihi, samayntiisa layska abaalmarinayo, wa yucaaqabu calaa tarkihi, haddii laga tagana laysku ciqaabayo. Axkaamu takliifiyadii baynu wadnaa. Intaanan dhaafin alaxkaamu takliifiya, nisbadu waa nisbatun ilaa takliifi weey. Takliifna waxaa la yidhaahaa dalabu maa fiihi mashaqa, wixii mashaqa ay ku sugan tahay in la yska dalbo. Dalabkaasina laba midun buu noqdaa, dalabu ficlin iyo dalabu tarkin. Haddii dalabu ficlin ay tahay waa sunnihii waajibkii, haddii dalabu tarkin ay tahayna waa xaaraamtii iyo karaahadii weeye ama makruuhii. Ibaaxadii aawey? Ibaaxada waxaa horta loogu soo darayba min baabi takliib weeye iyo takmiila lilqisma ee laakiin axkaamta ka mid maaha. Sababtu waxay tahay amar iyo nahyi toona kuma tacalluqa bidaatihi, min baabi takliib iyo takmiila lilqisma weeyaan waxaa loogu soo daray. Haddaba haddii la iska dalbayo markaas waxaa weeya, maadaama nidhi axkaamu takliifiya dalabu maa fiihi mashaqa, dee mubaaxa mashaqaba kuma sugnaba, lianna inaad samaysana lagumama mashaqaynin, Inaad ka tagtana laguguma mashaqaynin bidaatihi, marka uma noqo xukun maba yeelanayo. Haddaba halka iyadoo inoo taagantahay axkaamu takliifiyadaynu bilaabne, waajib maxaa la yidhaahaa? Waajib tacriifka waxaa la yidhaahaa marka luuqada asaaqitu waa shayga dhacay weeye, wallaazimu. Tacriifka lugawiga ah waa tacriifka qur'aanku uu ku soo arooray, faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha. Faidaa wajabat yani saqadad weeye junuubuha, markuu dhinaceedu dhulka ku dhaco fakuluu minha. Marka asaaqitu baa la yidhaahaa xagga markaas waxaa weeyaan fii lugati alcarab. Adaacat banuu cawfin amiira nahaahumu can isilmi xataa kaana awala waajibin. Qoladaa reer Bani Camri waxay adeeceen amiirkoodii oo u diiday heshiiska dagaalkaa la gala buu yidhi, xataa kaana awala waajibin, ilaa isagii ugu dhacay ugu horeeyey mid dhaco dhulka ku dhaca, dilka isagii baa la dilo ugu horeeyey bixisaa waday leyna waa yahay. Haddaba markaas waxa weeyaan isdilaaxana waxa uu ku tacriifiyey maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Kelimadda wa yucaaqabu waa laga fiican yahay, sababtoo Ilaahay inuu u dhaafiyo inuu ciqaabi dee taa inagu ma ogin. Waxaa sawaaba in la yidhaaho wayastaxiqu alciqaaba calaa tarkihi ama wayustaxaqu alciqaabu calaa tarkihi, yacni maa yuthaabu calaa ficlihi, hadduu qofkii sameeyo ilahay uu ka abaalmarin subxaanahu wa tacaala. Wayucaaqabu calaa tarkihi waxa fiican in la yidhaaho wayastaxiqu alciqaaba, qofku wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab calaa tarkihi. Tacriifkaasuu ku tacriifiyey. Tacriif labaadna waa lagu tacriifin karaayo maa dalabahu shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, waa wixii sharcigu kaa dalbay samayntiisa si jazman oo go-an oo tagitaan aan lahayn. Amhiladuna waa xadith walaa xaraja dee, hadday tahay markaa waxa weeyaan qowl iyo ficilba, salaadii, runtii, ballanqaadkii oo la oofiyo, silatu larxaam, waayo Allahu lmustacaan iyo wixii lamida. Waa yahay, waayo qofku hadduu ku dhinto dembiga taxta mashii'at illah buu ku jiraa mar hadduuna gaal ahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waajibka waxaynu sheegnay tacriifkiisa, soo maaha? Waxaan raacinaynaa keliya tacriifkiisa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan amarka shayga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waajibka ah siiqada ku tusinaysa waan u tegi doonaa, waa siiqatu afcal. Waxaan raacinaynaa halkaa waajibku magacyuu leeyahay. Waxaa la yidhahaa markaas waxaa weeye waajib, farduna waa la yidhaahaa, xatmunna waa la yidhaahaa, maktuubunna waa la yidhaahaa. Amaa wixii intaa ka soo haray oo waajibka qaybihiisa ah, sida waajibka mucayanka iyo mubhamka, sida waajibka mudayiqa iyo muwasaca, sida waajibka cayniga iyo kifaayiga, dib baan u dhiganayaa insha Allahu tacaala. Waaya, waayo dee hadda socod barad baynu nahay. Walmanduubu, manduubkuna kelmadda almanduub waa almadcuwu ilayhi, shayga la iskugu yeeray baa la yidhaahaa. Walmanduubuna maa kii wey yuthaabu calaa ficlihi, samayntiisa la yska abaalmarinayo, oo walaa yucaaqabu calaa tarkihi, ka tegitaankiisana aan lagu ciqaabayn. Walmubaaxuna maa laa yuthaabu, oo waxaan la iska abaalmarinayn calaa ficlihi, walaa yucaaqabu calaa tarkihi, in aan la isku ciqaabayn ka tegitaankiisa. Manduubku ma ma'muur baa horta mise ma'muur maaha? Waa ma'muur xaqiiqatan. Haddaba almanduub fii lugati alcarab waa ism mafcuul min annadbi buuna laga keenay. Nadbiguna waa adducaau ila alficli, samayntiisa la yskugu yeedhay. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandibuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood nimankaasi markuu u yeedho ee musiibe iyo balaayo ugu yeedho, war soo baxay, balaayaa dhacday, dagaalka gala u yidhaaho, ma weydiiyaan maxaa waxa weeye, ma hubsadaanoo maxaa xujaad haysaa iyo marhunbaa iyo isma weydiiyaan hawshaa, indhala-aan bay ku galaan. Marka waxa weeyaan maxalushaahidku waa xiina yandibuhum, xiina yadcuuhum, waa markuu yeerayo. Sharciga markaa waxaan u jeedaa istilaaxana, dee hadduu qofkii Waxa weeyaan imtithaalan lilaahi uu sameeyana waa laga abaalmarin, hadduu ka taga loo ciqaabi maayo, sida ka rawaatibi iyo salaadaha kale ee sunnayaasha, sadaqaadka sunnayaasha, iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wixii markaas waxa weeyaan aan waajib ahayn oo dhanba. Markaa magacyuu leeyahay, mustaxabun waa la yidhaahaa, nafluna waa la yidhaahaa, tadawucuna waa la yidhaahaa, sunnatuna waa la yidhaahaa, manduubna waa la yidhaahaa. Shan, laakiin waa calaa qowli jamaahiiri ahli alcilm, khilaafan lilmaalikiya fi bacdi almasaa'il wa khilaafan lilaxnaafi. Waayahay, oo way kala qaadqaadaan, laakiin aan la kala qaadqaadin baa saxa calaa qowli jumhuuri usuuliyiin. Waxa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan kaloo la odhan karaa maa dalabahu shaaricu, maxaan soo sheegnay waajibka, maa dalabahu shaaricu ficlahu dalaban maada jaaziman baan soo sheegnay, soo maaha? Hayra jaazimin kana in la yidhaaho maa dalabahu shaaricu ficlahu dalaban hayra jaazimin. Haddaba qeydka a markaa maa yuthaabu calaa ficlihi muxuu saarayaa? Makruuhii iyo mubaaxii iyo muxaramkiiba halkaasi ku baxeen qeydkaas. Walaa yucaaqabu calaa tarkihina qeydkana waxaa ku baxaya waajibkii baa ku baxaya. Mubaaxa u soo daandeg marka. Mubaaxa markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa la yidhaahaa marka fii lugati alcarab alma'duunu fiihi, shayga la isku fasaxay baa la yidhaha. Walaqad abaxnaa limaa xamayta walaa mubiixa limaa xamaynaa. Wixii adigu aad mamnuucdeed seedaysatay waan banaysanay, wixii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laakiin annagu aan seedaynay een mamnuucnay cid bannayn kartaa ma jirto. Nin buu yahanaysanaya uu ku leeyahay adiga hawshaada waan u dhici karnaa, taayada looma soo dhici karo. Waaye waa carab isku faanaysa sida markaas Soomaalida weeyaan. Ayib, haddaba waxaa la yidhaahaa istilaaxa wuxuu yidhi maa laa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Tacriifka noocana waa laga fiican yahay. Walimaada? Haddii la yidhaha maa laa yuthaabu calaa ficlihi, samayntiisa waxaan la yska abaalmarin oo sidaa lagu daayo, waxaa jira mubaax la yska abaalmariyo samayntiisa. Mubaaxu markuu yahay wasiilatun ila alkhayri ama wasiila ilaa ficli lwaajibi ama ilaa ficli mustaxabi, dee wuxuu noqonayaa waxa weeye mid la yska abaalmariyo. Walaa yucaaqabu calaa tarkihi sida haddii lagu daayo mubaax la isku ciqaabaa jira. Mubaaxu hadduu yahay wasiila ila alxaraam, dee wuxuu noqonayaa markaa shay ciqaab lagu mutaysanayo, soo maaha? Tacriifka saxda ah waa in bidaatihi la raaciyo oo la yidhaha maa laa yuthaabu calaa ficlihi bidaatihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi bidaatihi. Haddii aan sidaa la dhihina waa in la yidhaaho maa laa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyun bidaatihi, daat ahaantiisa amar iyo nahyi toona kuma tacalluqo. Waaye sidaa waa in la yidhaaha markaa. Walmanduubu maa kii wey yuthaabu layska abaalmariye markaas Allahu lmustacaan calaa ficlihi samayntiisa, oo walaa yucaaqabu aan markaas waxa weeyaan lagu ciqaabayn calaa tarkihi ka tegitaankiisa, yani ciqaabuna ku mutaysanayn. Walmubaaxu mubaaxuna maa laa yuthaabu calaa ficlihi samayntiisa waa wixii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qofka markaas waxa weeyaan aan laga abaalmarinayn waa daat ahaantiisi, walaa yucaaqabu calaa tarkihi ka tegitaankiisana aan lagu ciqaabayn. Waaya haddii aad markaas sunnaha aad uga tagtay laakiin ragbatan canhu, nicitaan aad nacaysa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciqaab baad ku mutaysanaysaa taa. Waad fahamtay soo maaha? Marka waa inuuna wax la xidhiidhin, wasfi waa inu la xidhiidhin. Hadduu wasfi la xidhiidhin waa bis weyi. Mubaaxana waxayna tusinaya maalan nafyu ljunaaxi walxaraji, in waxa weeyaan laysa calaykum junaaxun in la yidhaaho, laysa calaykum xarajun in la yidhaaho, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum oo kale iyo waayo Allahu lmustacaan. Nafyu lithmi oo kale sida falaa ithma calayhi oo kale in la yidhaaho markaa laysa cala alacmaa xarajun oo kale, ama de inuu xalaal yahayba la caddeeyo sida uxila lakum leylata siyaami rafathu oo kale iyo ama dee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xaaraamnimadiisa aan la caddayn. Oo waxay yidhaahaan shaygu haddii xaaraamnimadiisa aan la caddaynin, cadamu tansiisi calaa taxriimihi waa daliilu calaa taxliilihi.
Cadamu tansiisi calaa taxriimihi daliilu calaa taxliilihi. Walihaada ba waxaa raajixa alaslu fi lashyaai alibaaxa, taasaa raajixa markayna cibaadaad ahayn. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waa meeshuu yidhaha Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alqawaacid Annuuraaniya: intifaau daliili taxriimi daliilu calaa cadami taxriim. Waa yahay ama fii mowdic ilimtinaanba shaygan in laysku galladaysto. Walidaalika nusuusta kuma soo aroorin shay xaaraama Ilahay inuu ku galladaysta addoommadiisa oo uu ku malna sheegto, ma soo aroorin shay xaaraama Ilaahay tabaaraka watacala. Ila risiqu waa maxay? Xalaal iyo xaaraan buu noqdaa, soo ma? Soo maynaan zubaadka ku marin? Waayo allahu lmustacaan wa caleyhi tuklaan. Haddaba markaas waxaa weeyaan risiqu maadaama maa yanfacu yahay walow muxarama, waxau noqonayaa markaas waxa weeyaan dee shayga xaaraamtan uu soo gudagelaye Ilaahay subxaana wa tacaala kuma mana sheegto. Haddii la isku mana sheegto shayga, daliil wuxuu yahay calaa taxliilihi. Idan qaacidadu waxa weeye ida imtana allahu calaa cibaadihi shayan daliilu calaa taxliilihi, shaygaas inuu xalaal yahay ow calaa xilihi weeyaan ayuu daliilu yahay. Waa yahay waxa uu markaas waxa weeyaan yidhi markaa walmaxduuru maa kii wey yuthaabu calaa tarkihi, ka tegitaankiisa qofka waa lagu ciqaabaya, waxaan u jeedaa waa laga abaalmarinayaa, wa yucaaqabu waa lagu ciqaabaya calaa ficlihi samayntiisa. Walmakruuhuna maa yuthaabu calaa tarkihi weeye, waa wixii samayntiisa allahu lmustacaan ka tegitaankiisa layska abaalmarinayo, walaa yucaaqabu calaa ficlihin aan laysku ciqaabayn. Ayib, maxduurku waxa weeyaan allahu lmustacaan waa ism mafcuul min alxadri ba ayuu ka yimid, xadriguna waa almancu, deetana wuxuu noqonayaa almamnuucu, waa shayga la isku diiday. Sidana lafdigu u soo aroray Qur-aanka, wamaa kaana cadaau rabbika maxduura, yani mamnuuca. Haddaba halka uu yidhi maa yuthaabu calaa tarkihi, waxaa ku baxaya markaa sunnihii iyo waajibkii halkaasay ku baxeen, wa yucaaqabu calaa ficlihina makruuhii baa ku baxay. Waayahay, waxaa la odhan karaa markaa istilaaxa halkan uu yidhi horta wa yucaaqabu calaa ficlihi, waxaa saxa iyadana wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu, soo maaha? In markaa qofkan sameeye ciqaab buu ku mutaysanaya la yidhaho, laanna Ilahay inuu dembi dhaafo laga yaaba subxaana wa tacaala. Waxaa fiican markaa oo kale tacriifka maa dalaba sharcu tarkahu dalaban jaaziman, waa wixii sharcigu dalbo ka tegitaankiisa dalab go-an. Hadday tahay markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan cuquuq lwaalidayn oo kale, shurbu lkhamri oo kale, ama wixii daroogo ahoo dhanba, ficlu lfaaxishati oo kale, waxa weeye xiqdigii oo kale, xasadkii oo kale, cuqdadii oo kale, annamiima oo kale, waxa weeyaan kulli ama ficil ha noqoto ama qowl ha noqoto. Ficilka waxaa ka mida qofku inuu surwaalka sii daysiiyo khamiiska marada ku tunto oo kuraamaha hoos uu dhaafiyo, xaaraam wey. Waayahay, marka tanay soo gudagalaysaa, lianna waa maa dalabahu shaaricu tarkahu dalaban jaaziman wey. Qeydka markaas waxa weeyaan dambena wuxuu saarayaa makruuha. Haddaba maxduurka waxaa la yidhaahaa muxaram waa la yidhaahaa, xaraamunna waa la yidhaahaa, oo ismigaa mafcuuliga masarkaba waa lagu keenaa, maxduurna waa la yidhaahaa, mamnuucna waa la yidhaahaa. Magacyadaasoo dhan isaga ayaa la markaa. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Makruuha maa yuthaabu calaa tarkihi, ka tegitaankiisa baa la yska abaalmarinayaa markaas allahu lmustacaan iyo in laga tago, dee sunnihii iyo waajibku way baxayaan. Walaa yucaaqabu calaa ficlihi, xaaraamtii baa halkaana ku baxaysa. Waxaa kaloo la odhan karaa maa dalabahu shaaricu tarkahu dalaban hayra jaazimin. Deetana afartani waajibka iyo sunnaha iyo markaas waxaa weeyaan xaaraamta iyo makruuhu, afartaasi dalab bay kusoo arooraya, ayay kusoo ururayaan dalab. Laakiin dalabkan baa laba noqonaya ficlahu iyo tarkahu. Ficlahudu waa sunnihii iyo waajibkii, tarkahuna waa muxaramkii iyo karaahadii. Dalabkaasi markaa wuxuu noqonayaa jaazim iyo hayru jaazim. Haddii ay tahay markaa ficilka jaazimkuna waa waajibka, hayru jaazimkuna waa mustaxabka weeye.
Haddii ay tahay markaas waxa weeyaan tarkigana, hadday tahay jaazimna waa muxaramkii, hadday tahay markaa hayru jaazimna waa makruuhi weeyi. Haddaba saddex istilaax bay culimadu isticmaalaan. Maa nuhiya canhu nahyu tanziihin way yidhaahaan. Yacni waxaan ka wadaa istilaaxaadda culimadu isticmaalka markay makruuha isticmaalayaan oo waxani waa karaaha ay kuleeyihiin, saddex isticmaal bay leeyihiin. Mar waxay u isticmaalaan maa nuhiya canhu nahyu tanziihin oo kaan tacriifinay ah, tacriifka ah. Marna xaaraanta lafteeday makruuh u isticmaalaan, xaaraanta lafteeday makruuh u isticmaalaan. Walidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka soo warramay zinadii, dilkii, xumaantii, wixii oo dhan in laga tago, Ilaahay wuxuu yihi: kulu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Marka salafku karaahada waxay u isticmaali jireen maada? Taxriim ayay u isticmaali jireen. Walidaalika aimada in badan oo ka mida, Nasaa'i, maxaana, Bukhaari, Tirmidi, baabu karaahati kada, ilaa in waxa weeye daliil lahayo mooyaane ama xadiidka uu soo wada laga qaadanayo mooyaane, waxay u wadaan marka waa xaaraan bay ka wadaan. Waaye waxa kaloo iyadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ay u isticmaalaan shayga laga habboon yahay in laga tago oo tarkul awlaa makruuh bay u isticmaalaan. Waxaan u jeedaa shayga in la sameeyo ay habboonayd in laga tago, kaana waxay u yaqaaniin markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, makruuh usuuliyiintu. Laakiin fuqahadu maxay u isticmaalaan? Khilaaf alawlaa. Usuuliyiinta laftooda way u isticmaalaan. Marka martaba udhaxaysay noqonaysaa karaahadii iyo ibaaxadii maalan, oo waxay yidhahaan haddii uu shaygani uu leeyahay markaa nahyi khaasa, karaahatu tanziih bay noqonaysaa, nahyigaasina jaazimuna ahayn. Haddii nahyi khaasa uu ku soo arooray jaazimna uu yahay waa xaaraam, nahyi khaasaba hadduuna ku soo aroorina khilaaf alawlaa buu noqonayaa bay yidhaha. Waaya wasaxiixu saxiix waa la yidhaah. Axkaamu wadciyadii baan gudagalaynaa markaa. Wasaxiixu saxiixu maa yatacallaqu bihi nufuudu, waa wixii furitaanku ku tacalluqo weeye oo yuctadu bihi la tirsanayo. Waalbaailu baailkuna maa laa yatacallaqu bihi nufuudu, furitaan waa wuxuuna ku tacalluqin oo walaa yuctadu bihi aan la tirsanayn. Waaye baail iyo faasid waa isku mid weeye calaa qowli aljumhuur. Saxiixa markaas waxa weeyaan fii luqati alcarab asaliim baa la yidhaahaa. Waa yahay asaliimu waa shayga nabad qaba. Waleylin yaquulu lmar'u min dulumaatihi sawaء saxiixaat alcuyuuni wa cuuruha. Marka waxa weeyaan saliimaat alcuyuun weeyi, marka waa shayga nabad qaba ayaa la yidhaahaa. Istilaaxana maa yatacallaqu bihi nufuudu wa yuctadu bihi, waa wixii fulitaankuu ku tacalluqo la tirsanayana, ama cibaado ha noqdo ama mucaamalaad ha noqde. Baatilkuna waa kaa cagsigiisa weeye, oo baatilku waxa weeyaan waa maa laa yatacallaqu. Horta baatilku waa addaahibu dayaacan alkhaasiru, waa shay khasaaro ah oo dayacan oo markaas waxa baaba'o waxba kama jiraana weeye. Isilaaxana maa laa yatacallaqu bihi nufuudu walaa yuctadu bihi weeye, ama cibaadaha ku tacalluqo ama ha ku tacalluqo markaas waxa weeyaan mucaamalaade. Faasidka iyo baatilkuna xajka markii laga yimaado waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa isku mid weeye markaa, ilaa cinda Abi Xaniifa mooyaane. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan waa isku mid weeye, waana meeshuu dhihi jiray saaxibu lmaraaqi: waqaabil isixata bilbuطlaani wahuwa alfasaadu cinda ahli shan, wakhaalafa Nucmaanu fi lfasaadu maa nahyuhu lilwasfi yustafaadu. Waa isku mid weeye, laakiin xajka wixii markaas waxa weeyaan baatilka iyo faasidku way kala duwan yihiin markaas, Allahu lmustacaan caleyh tkulaan. Oo faasidka de waxaa lagu kabi karaa fidyo ama dan baa lagu kabi karaa. Baatilkana mar hadduu dhaco dee waa wixii lama kabi karayo, waayo Allahu lmustacaan. Qaarkoodna nikaaxana way kala geeyaan markaa. Haddaba wuxuu ka tegay axkaamul wadciyadii saddex kale: sababkii iyo shardigii Iyo maanicii saddexdaasu ka tegey. Sababka iyo shardiga iyo maanicana dib baan u dhiganaa inaguna insha Allahu tacala haddii Ilaha yidhah. Laakiin alaxkaam alwadciya waa shantaa weeye, alaxkaam atakliifiyana waa shantaas, 10-kaa weeye axkaamtu. Markaa intaasi waa halkuu dhihi jiray aan ku soo marnay kitaabkii Zubadkii: axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsamu alfardu walmanduubu walmuxaramu waraabicu almakruuhu huma ma ubiix wasaadisu albaatilu waqtin bisaxiix. Falfardu ma fii ficlihi athawaabu kada calaa taarikihi alciqaabu, wa minhu mafruudu cala alkifaaya karqadi taslimi min aljamaca, wasunatu lmuthaabu man qad facalah walam yucaaqib mru'in ahmala, wa minhu masnuunu cala alkifaayati kalbad'i bisalaami min jamaacati. Ama alxaraamu fathawaabu yaxsulu litaarikin waaahimu man yafcalu, wafaacil makruuhi lam yucadabi bal in yakufa limtithaali yuhabi. Wakhusa maa yubaaxu biistiwaa'i alficli watarki cala sawaa'i, laakin ida nawaa biaklihi lquwa lidaacati illahi lahu ma qad nawaa. Ama saxiixu fi lmucaamalaati fama waafaqa sharca Allahi fima xakama, wafi lcibaadaati ma taratabat calayhi aahaaru bicaqdin habatat, walbaailu alfaasidu lisaxiixi did wahuwa aladii bacda shuruudihi fuqid. Intaa waa kaynu ku soo marnay. Markaa saaxibu lmaraaqiina alifadiisa waa halkuu dhihi jiray: kalaamu rabbi in tacalaqa bima yasixu ficlu lmukalaf iclama min xaythu inahu bihi yukalafu fadaka bilxukmi ladayhim yucrafu, walxukmu ma bihi yajii'u sharcu waaslu kulu ma yaduru lmancu, uma alkhitaab almuqtadi lilficli jazman faiijaabun ladaadi naqli, wagayruhu nadbu wama tarku طulib jazman fataxriimu lahu lithmu intasab awlaa maca alkhusuusi awlaa facida khilaafa alawlaa wakaraahatan khuda lidaka walibaaxatu alkhitaabu fiihi istawa alficlu walijtinaabu. Tacriifu alcilmi waljahli walfiqhu akhasu min alcilmi, wallahu aclam. Halka inoo joogo.